Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa golaha 1960 oo caawa marti loogu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, qalabka siyaasiga baarlamaanka dalka Kenya, aana madaxda ugu sarreysay dalka Kenya dhinaca baarlamaanka, waa Faarax Macalin. Dadka Soomaalida aad bay ku wada yaqaanaan. Halkan waa golaha 1960. Magacaygu waa Maxamed Xasan Dhagood. Codkaaga waxaa qaadi doona websaydo kala duwan oo Soomaaliyeed baa qaadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo: golaha1960.com, arrimaha.com, saganews.com, puntlandis.com iyo weliba puntlandobserver.com. Kusoo dhawow golaha 1960. Soomaalida caalamka kaa dhegeysan doona. Bal marka ugu horeysa, Faarax Macalin, aan dhinac kale u dhige doorashadii dhowaan ka dhacay dalka Kenya. Xisbi isbahaysiyaad lahaydeen, xisbigiini maanta siyaasad ahaan halkeedu kaga jira dalka Kenya? Maxaase idiin qorshaysan mustaqbalka?
Waad saad sheegtay, isbahaysiga annaga oo NASA la yidhaahda ayaa wuxuu la tartamayey isbahaysiga madaxweynaha hadda wadanka xukumo oo Uhuru Kenyatta. Doorashadii dhacday bishii sideedaad 8-deeda waa lasku qabsaday, in la shubtay baa noo soo caddaatay. Annagaa badinay, laakiin waana laga shubtay. Maxkamadaanu tagnay, maxkamadii ayaa waxay tiraahday doorashadii xaq uma dhicin ee ha lagu noqdo. Markii ha lagu noqdo la yiri ayaan anagu niri wixii xaqdarrada markii hore sida loo sameeyey asbaabtii keentay waa in la bedelaa oo guddiga la bedelaa oo maamulka oo dhanba la bedelaa sifu uu markan dambe uu xaq u dhaco. Tii iyada ahayd ma dhicin. Doorashadii waynu ka istaagnay, annaga kamaana qaybgelin. Qolyihii nala tartamayey keligood baa tartameen. Dad aada u yar baa soo baxay marka iyade oo lagu qiyaasay ilaa iyo 3.5 milyan keliya, inkasta 6 milyan iyo 7 milyan waxaa sheegteen. Waa la ishortaagan yahay, waa la dhaariyey madaxweynihii hadda dawlad iyagaa ah. Annagana waxaan leenahay sharci ahaan waan idin dhaariyey, laakiin ma haystaan legitimacy, xalaal ma haysataan. Waa la ishayaa. Annagu waxaan leenahay ilaa wa ilaa waa in ay soo afjarmato doorasho la kala shubanayo. Sida keliya kusoo afjarmi kartana waa in la wada hadlaa. Nidaamkii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii ugu degdegsiya badan oo doorasho xalaal ay dhici laheedna waa in laga heshiiyaa. Iyagana waxay leeyihiin dadkiina dhinac ka raaca, waa laiga guulaystay doorashadii, idinkaa ka istaagteen, aan marka dambe ka wada hadalno. Waa la ishor taagan yahay. Koox annaga naga mid eh oo aniga aanan ku jirin ayaa waxay leeyihiin aan dhaarinna madaxweynaha ninkii nagu taagnaa oo asagana laba madaxweyne wadanka ha yeesho. Anu waxaan u arkaa waxoogaa tahay inay yara khalad tahay, waayo sharci baa jira. Maxkamadii shalay annaga na garab istaagtay, markii dambe oo intaan annaga ka istaagnay doorashadii ay tiri doorashadan hadda way dhacday, ninkanaana badiyey oo la dhaariyey, inaan haddana maanta dhahno maxay ahayd aan ka hor imaano. Anigu kulley Faarax markaan ahay way ila yara adkaatay, laakiin siyaabaha kale oo isbedel lagu keeni karo oo ay kamid tahay waxa sharciga ogol yahay mudaharaadka waddankaba gebigiisa inaanan waxba kala soconin ilaa maa la isku imaado oo laga heshiiyo, sida maaragtay lockdown completely, maaragtay shutdown waddanka o dhan ba laga dhigo iyo waxyaaba lamid ah, yaan dad aniga aan kamid ahay u arkaan inay tahay. Laakiin in nin kale la dhaariyo oo laba madaxweyne waddanka ay yeelato waa laga yara fiican yahay. Laakiin hadda xaaladda meeshaasay maraysaa, meeshay u dambeyn doonta Ilaahay baa og, laakiin xaalka nagama ficno.
Waa gartay, mudane Faarax. Dad Soomaaliyeed oo fara badan baa dalka Kenya ku nool doorashada ka qayb qaata. Isqabqabsigaasi ka yimi dhinaca madaxtooyadu saameyn intee lag ayuu ku yeelan karaa dhinaca ganacsiga, dhinaca nolosha, dhinaca waxbarashada dadka Soomaalida markaad eegtaan?
Saameyn weyn bay ku yeelatay. Wadankii oo dhan baa dhaqaalihiisana hoos u dhacay, noloshii oo dhan baa hadda aada u hooseysaa, oo waxa 6dii bilood lasoo dhaafay sidii doorashadii ay u dhacday hadda inta udhexayso waa way dadkii investorska way tegayaan. Wadankii iyo waddan u dhow ma aha. Wadankii wuu runtii dhib badan baa haystaa. Ganacsiga Soomaalidana waxa weeyaan waxyaabaha aada loo saameeyey bay kamid tahay. Hoos buu socdaa wadanka. Marka hore wuxuu ahaa wadan iska trading economy buu ahaa, oo maaragtay dekeda Mombasa iyo wadamaha jiraanka annaga iyo waxa loo geynay waxay naga gadanayaan iyo annaga internal domestic commerce annaga unbaa lagu socday.
Wixii oo dhanba waxaad moodaa inay dhibaato weyn ka jirto hadda oo uu aada dhaqaala hoos ugu socdo.
Waa gartay. Baryahan dambeeto ama sanadahan dambe dalalka Khaliijka iyo Carab ayaa kusoo badanaya ama faragelintooda kusoo badanaysaa dalalka Geeska Africa. Siyaasi ahaan adiga sideeda kula muuqataa saameynta ay khilaafyadooda ku yeelanayaan dalalkaasi Geeska Afrika, wadamada Carabta iyo muranka ka dhex taagan? Saameyn intee legbasa ku yeelan doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya oo had iyo jeer arrimihiisa aada uga hadasha adigu?
Runtii horta wadamaha Geeska Africa, wadamaha Khaliijka ee faragelin hal wadan bay kuleeyihiin. Wadamaha kale way sasabtaan, way dhex ordaan, way dhulkay isku dhigaan inay maalgelin iyo samaystaan iyo waxyaabo kale oo shirkado dawladda iyo waxa iibsadaan oo dhulal beera la siiyo iyo waxyaabo caynkaasay wadamahan Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo waxaasito ay ka baryaan, ayagoo runtii dhulka yaallo oo dad maaragtay aan awoodooda aan u muujinayn ay tahay. Halka wadanka keliya oo intay awoodooda meesha ugu dambeysa ugu muujiyeen ay adoonsan rabaan horta waxa weeyaan Soomaaliya, waddan kale ma aha. Kuwan kale way shaqaale badanna way siiyeen, oo anaga hadda Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo kulli maaragtay kumaan kun oo Kenyaan baa ka shaqeeya xagga. Siyaabaha ay ku nool yihiin dadkaas intuu shaqaalaha inta laga qaaday wax badan baa lasku qabsaday. Dowladda mowqif adag bay ka istaagtay, waa la iska celiyey iyagii, maxay ahayd daradooda waa la iska celiyey. Marka wadamahan kale oo Afrikaanka, Carabta way baridaa, way xoogaa way inay sasabtaan bay isku dayaan, meelaha haddana ay kala yihiin dalxiisna way u tagaan, laakiin wadanka inay adoonsadaan ay rabaan oo kursi iyo faragelin meesha ugu dambeysay oo maanta aanan bilaabanayn, 80-yadii bilaabatay, waxa weeyaan Soomaaliya. Haddana bixi waxaad moodaa la qarqarin jiray markii hore inay banaanka la soo istaageen oo kooxaha mucaaradka iyo baarlamaanka dadka ku jiray iyo waxaasoo dhan ba ay kula kulmaan safaaradahooda Nairobi joogaan, hadda ay noqdeen yani qaacide military oo kale oo Soomaaliya oo kusii aadan Soomaaliya gudaheeda ay kuleeyihiin maxay ahayd saldhigya oo mid wadankan la yidhaahdo Imaaraadka hadda United way saldhig bay kuleedahay. Faragelinta qaawan oo edabdarada ee runtii oo quursi ah oo gunnimada waxa weeyaan Soomaaliya unbay kula taagan yihiin, waana waxa loo baahan yahay inay Soomaalida ka tashato oo go-aan adag ka gaarto inay iska celiso. Waayo Carabta waxay ku xisaabtamahayaan burburka hodda wadamaha jiraanka ha oo dhanba. Yeman burburkeeda hadda way idleeyeen, annaga Soomaalidana inay burburiyaan bay doonayaan. Waxyaabo badan baa iska jira oo maaragtay un qodo dheer ah, laakiin Soomaaliya inta badana waxay u dhimanaysaa waxa weeyaan xeebteedan dheerka badan, dekado laga baqayo Dubay u dhigmaan oo kale in laga hagaajiyo dhanka bariga xeebta iyo maxay ahayd korba afka maxay ahayd Baabulmandab dhankeeda markii loo socdo, shidaalka Soomaaliya, gaaska Soomaaliya, waxaas oo dhan ba waxa weeyaan nimankan way si qaawan bay hadda Soomaaliya ula dagaalamahayaan oo u kala gadanhayaan oo dadkii baarlamaanka ku jiray, maamul goboleedyadii, wixii oo dhan ba waxaa soo caddaatay hataa wadamaha jiraanka Afrikaanka in un la adeegsan iyagay adeegsanhayaan oo arrimaha Soomaaliya iyagay u adeegsanhayaan oo arrimo badan oo sir ay ka dhexayso iyagii wadamaha jiraanka oo maaragtay Soomaaliya hadda ciidamada u joogaan. Marka dhibka wuu jiraa, wuu iska cad yahay tan Soomaalida. Waxa loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliya isku tashato oo la hor istaago oo la iska celiyo midda iyada.
Waagas waxaad soo qaaday in safaaradaha dalka Kenya ku yaala ay kulamo ku qabtaan had iyo jeer oo dadka mucaaradka ku ah dowladda hadda jirta ay had iyo jeer ku shiriyaan. Xiriir intee leeg baad u malanaysaa dadka kan hadda dowladda is haystaan, ama baarlamaan ha ahaadaan ama kuwa siyaasiyiinta kaleeto ha ahaadaan kala duwan, iyo dowladda Imaaraadka xiriirkooda noocyaa ka dhexay kalaas leedahay? Maxayse ka damacsan tahay oo ay u rabtaa in uga faa'iidaysato oo ugu xidhnaato dadka mucaaradka dowladda ku ah?
Haddii Soomaaliya geligeedaba la wareegaan bay jecel yihiin oo waxa meel alla meesha dekad noqon laheedna hadda ay iyaga la wareegaan oo iska yeeshaan sifa Dubay tartan aynu gelin. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan waa crossroadka adduunka, waa wadnihii adduunka weeyaan. Waxa weeyaan meeshii istaraatiijiyada adduunka ugu wanaagsaneed bay Soomaaliya ku Soomaaliya Ilaahay uu dalkeeda ka dhigay. Haddii maaragtay dekada freeport iyo laga furo meelaha iyaga oo shidaalka Soomaalida lasoo saaro, Carabtii, Sacuudigii iyo maxay ahayd Imaaraadkii, Kuwait, Baxrain, waxaasoo dhan waxaa usoo baxday hadday ku jireen shidaal ahaan in Khaliij Alfaris intii la galo oo Persian Gulf intay markabka u galo oo 800 oo kilomitr oo kor usii socdo. Midan Soomaaliyana ayba ku taalla wadadiisii, Dubayna way xirmaysaa oo baraanbartaa ku ciyaari doontaa iyo maxay ahayd shimbiraha. Mar haddii Soomaaliya laga fura freeport oo u dhigmaan Dubay oo kale, waana qorshe caynkaas oo ahna waa muddo dheer baa laga fikirayay. Haddii shidaalka iyo gaaska Soomaalida soo saarana, waxa weeyaan iyagana meesha waxba ma yaalo. Marka horta nimankan dantooday ku xisaabtamahayaan, oo waxaa hadda soo caddaatay xataa dagaalkii 7-7 la gelahayay danaha saytow iyaga oo ku xisaabtamayaan colaado badana dhexdooda ay ka dhexayso. Waayo Ciraaq markaas sirtoo niman Bacsiin la dhaha ayaa maamuli jiray. Iran waxaa maamuli jiray ninkii Shaah ahaa oo maaragtay Shah of Iran, Shah Pahlavi, mahalkii maxay dynastigii Pahlavi mise boqortooyadii Pahlavi. Imaaraadkii, Sacuudiga waa nimankaas garanaysa, kuwana Shiicay ahaayeen, kuwana Sunni ba ahaayeen. Oo waa markii uu dhintay ninkii la oran jiray Faysal, Boqor Faysal, oo uu kala wareegay Fahad. Adigu wixii oo dhan waxaa isku keenay iyagoo colaad dhexdooda ay ka jirta. Waxay dhaheen interestiga annaga oo dhanba aan horta dhibkii noo dhexay geeska kaga dhignay, horta aan interestiga Soomaaliya khatarta ee nolosha anada bal mustaqbal ay noo keenayso aan maaragtay aan horta aan meel dhigno. Tiibaa waxay keentay in maaragtay dagaal la geliyo oo la yidhahdo Ruushka iska fiiji oo annaga wax kadinhayn wax ka Maraykankana waxaad garanaysaa all major oil companies oo dhanba interest international shidaalka adduunka, shirkadahan Exxon Mobil iyo Conoco iyo waad ka garanaysaa Chevron iyo kuwa waaweyn baa ku jiraan oo iyaga haddii dowlad kastaba ka quwad badan. Waxbaa la istusay, waa meeshii godkii la rabay Soomaaliya inay gasho way gashay. Dagaalkii baa la geliyey, Ruushkana waanu erinay. Markii Ruushka la eriyeyna, haddii Maraykanka la sugayay inuu hubkii iyo wixii loo baahnaa iyo Stinger missileska o dhan uu siiyana uu reebtay. Ahlan wasahlan, Soomaaliya maalinkii maanta dhexdooda tabardarri iyo colaad iyo markii cadow wadan intuu dagaal gala ka bacdi ku guul darsado, isagaa dib iskugu noqdaa haddana oo xoogaa dhibaato way dhacdaa, waa iska dabiici, adduunka dhan bay ka dhacdaa. Waa kii Soomaaliya ay dib isku noqotay oo gobol gobol iyo qabiil qabiil iyo saa laisku laayay ilaa yomina haada burburkii uu sidii yahay inuu mustamir sii noqday rabaan. Xoogaa yar oo dadkan hadda meelo kasta intay tageen dibadaha iyo Soomaalida caqligii iyo xisaabtankii uu isyara bedelay oo hadda alla ilahay waxyaabahan baa naga maqnaa markay noqotayna, waxay noqotay dekedaha Berbere ka bilaabatay ilaa Kismaayo inay dhahaan waan la wareegayna anaga. Waa wax iska cad, waxay weeyaan waa mu'aamaro yar oo cunug yarna hasi uu fahmi karo. Marka horta iyaga noloshoodii mustaqbalkii bay ku xisaabtamayaan, waxayna isleeyihiin Soomaaliya waxay noqonaysaa quwadda ugu xoog badan oo ugu taajirsan, idinka noloshiina Soomaaliya hadday kor usoo kacdo hantideeda iyo khayraadkeeda lasoo saaro, tiina hoos bay u dhacda, waa idin dhamaatay. Marka waxa weeyaan ayni kuwana hadda noo fudude intayan ay cududaysanin oo tabar yeelanin, sida horeon ku wadnayay si ka daran aan hadda iyadoo qaawan banaanka oola soo baxno. Marka hore caqli iyo xikmad bay isticmaali jireen, ma Al-Shabaabba, ma xukuumadihii Soomaalida haysto dagaalamaya, ma dadkii laga soo taakuleynayay Ethiopia oo ururadii gobonimo doonka Soomaalida ay isku sheegan jireen oo kulli uun maarata xagga laga soo hubeyn jiray ba waxaan kulli way iyaga way ku jireen. Xabashidana xiriir adag oo ku xiran Boqortooyada Sacuudiga oo ninkii Camuudi, Sheekh Camuudi la dhahayay, oo u ahaa iyagaba the linkageka u ahaa sida Cadnaanka Shoogi dadka bacmustariga loo isticmaalo waxaas oo kale. Mu'aamarada marka mu'aamaro buuxdo oo dheer oo qodo dheer bay ahayd, laakiin haata maanta in laga yara waantooba caqligii iyo garashadii iyo garaadkana uu gaara meeshii loogu maaragtay munaasabka ahayd yaa loo baahan yahay oo laga tashado oo la yidhahdo alla ilahay mar hore ahaa maridage allah ku daga, laakiin mar labaad daga oo mar dambe Soomaali arrintaa wax alla wixii u dhexeeya iyaga oo dhan intay dib iska dhigtaan cadowgan mujrimka ah oo nin kasta ka xun oo Carabta ah in la iska celiyo oo meel lagu hubsado waa loo baahan yahay. Soomaaliya hadday midoodana waxaan umalaynaa in laga guulaysanayo, wayna u socotaa wadda caankaas oo kale hadda.
Waa gartay Faarax, dadka Soomaalidu aada waxay u aaminsan yihiin Carabta ka sokow in faragelinta u faraha badan bay ku hayaan dalalka jaarka la ah. Aragti ahaan adigu maxaad ka aaminsan tahay, maadaama aad weliba kamid ahayd baarlamaanka dalka Kenya, Soomaalidu saasay aaminsan tahay?
Waxaan ku sheegaya walaalow, horta The very nature of international relations, xiriirka duwaliga mise xiriirka caalamka oo wadamaha u dhexeeya, mar kastaba waxa weeyaan waa la isgaadayaa. Nin aan ninka kala gaadaynin malaha. Maraykan iyo Canada xuduud bay leeyihiin, waa laba wadan oo wada Ingiriis ku wada hadlo, waxa ay dadkooda ay isu socdaan meel kastoo dhanba iyagoo visa waxba u baahneen, laakiin hoosta waa un laiska gaadayaa. Xiriirka arrimaha dibadda, iqtisaadiga, wax kastoo dhan gaadmada way jirtaa. Waa very very natural, waa ka dabiici midda iyada. Waxaa markaa intaas sii wehelisaa masalooyin waxaa jira iska taariikhi ah oo wadamaha jiraanka ee Soomaalida udhexaysa, oo ay tahay mustacmarka sidii uu maaragtay u kala qoqondeeyey, maxay ahayd, Somali nation iyada. Marka marnaba inuu ninka Soomaaliga uu naxariis ka sugo Ethiopia mase ka sugo Kenya, inuu naxariis ka sugo waa nin khiyaali weeyaan oo waxba aanan qodar reer lahayn, oo waa cashwaiya midii Carabta ay tirahdo. Waxa weeyaan waa random, waa nin iska socdo oo shabku leeyahay. Markay qofka ku dhaan qofka shabku leeyahay ma xisaabtamayo weeyaan. Marka in qasab weeyaan iyagii waxa lamidka oo dhanbo in maaragtay aana marnaba danta Soomaaliyeed ayan ka imaan karin dhanka iyada. Marka waxa weeyaan turubkaada, your cards, you keep your cards very close to your chest. Waxa weeyaan adigana waa inaad qof sir le aad noqoto oo inta sir lagu qoolihayo ama in ka badan aad qoolihayso waanaan la garan karin oo danahaaga aad ku gaarto. Waxa weeyaan marka taa iyada midda waa ciidamada, laakiin waxaa kulli ka sii weyn kuwan annaga hadda aan kuu sheegayo oo wadamaha jiraanka ah oo arrintan taariikhiga Soomaalida udhexayso, oo Soomaalida mar ay ku xisaabtamaysay shanta Soomaaliya inay midaysay, iyagana ay ku xisaabtamayeen intii hadhayba in lakala gogooyo, oo haddana ay ku socoto runtii, oo maxaa intaasoo gobol inta laga hagaajiyo mid kasta dowlad baa tahay ee madax banaan maaragtay ay hawadoodii mise ay riyadooda ay tahay. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay aada u xisaabtanto oy ogaato waxa kulli oo aan cidna cid isku diibin. Hebel baa saaxiib nale annaga Soomaalida waxaa arkaysa nin siyaasa ilaa heer madaxweyne gaaro oo aad moodaysa qalbigiisa waa iska xaaran yahay qalbigiisa, oo maadiba si fiican intuu maalin intuu taga caasimada wadamaha sida kamid a madaxweynaha wadanka intuu usoo dhaweeyey oo laba dhinac ka dhunkada dhabanka u yidhahdo walaala u yidhahdo keli wuu isu dhiibaya gebigiisa, oo wayna marka wayna jecel yahay. Wax saa la dhaha ma jirto. Waxa weeyaan adduunka xiriirka duwaliga waa sir socotoon dhammaanaynin. It's always waa adversarial, the very nature itself is adversarial. Yahuud iyo waxaan umalaynayaa Maraykan laba wadan oo adduunka iskaga dhow malaha. Basaasay ku kala diraan, mid kasta midkaan xogtiisa ogaado, oo intaasoo basaasa Yuhuud yaa Maraykanka ku xidhan hadda oo maaragtay la qabtay iyagoo basaasayn Yuhuudda. Marka waa wax dabiici iska ah. Marka Soomaalidu horta waa inay dowladnimo macnaheeda iyo sida lagu fikiro mase sida lagu tallaabo qaado dowladnimadaba dhaqanka iska laheed weli kama dhaadhici Soomaaliya. Waana sibxumida iyada oo loo baahan yahay inay ka dhaadhacdo. Marka wax naxariis oo kaaga imaanaya wadamaha jiraanka ma jirto. Shayga ugu weyn oo loo baahan yahay ugu degdegsinya badan keli waxaa waaye inaad adigana tiraahdo war heedhe, haddaad aniga i burburisa, hadda adna burburkii wuu yaallaa, waa laisburburin karaa xagga iyo xaggaba. Marka cabsi, deterrent wax la dhaha oo deterrent basically, haddaan sidan samayna annagana sidan baan ugu samaynaya, taa keli unbaa un dadka maaragtay kala reebi kartaa mooye oo kala hayi kartaa oo live and let live, adna noolaaw anna aan noolaaday, bal aan isdayn isbadbaadina. Marka qofkan uu ku xisaabtamayo qof kasta meel buu ka jilicsan yahay, meel buuna u nugul yahay. Annaga hadda waana nugul nahay, doorashaan dhexmari haynaa. Waddan kasta oo liita faragelin intuu lagu sameeyo wuuna sii kharibi karaa. Ethiopia way nugushay maanta, way burburtaybo, maba jirtaba Ethiopia wax la dhaha maanta. Tuulada ugu yar yaa iyaga khalkhal gelin kartaa oo waddan yar ahoo macnaha aanan lahayn oo iska dhaaf Jamhuuriyadda Soomaaliya intaa la eg. Marka laakiin Soomaalida loo baahan inay ku xisaabtamaan sidaa iyada ah oo meelo fog wax ka fiiriyaan. Marka la isdaayo mise la kala xishooday, maxaa dhe ninba ninka kale inuu wax ka tari karo. Laakiin haddaa isdhiibto, Soomaaliya hadda way isu dhiibtay Ethiopia. Ani hadda labadan beri waxaa isbedel inuu ka imaadaa jeclahay, sida hadda maaragtay doorashadii u dambeysay loo sameeyey. Rajada iska jirtaa, inkastoo naxdin yar ay soo geli, haddana rajo yar, haddana naxdin yar ay soo geli, oo markii Qalbi Dhagax la wareejiyey oo loo geeyey nimanka iyaga xagga loo geeyey, naxdin baa dhacday. Waxaa la nimankan camiilnimada iyo khaain wadanimada meeshii ay ku dhamaanaysay bayba ka bilaabeen, wixii ama wixii kasii dartay sidii la moodaya ay noqonin. Haddana waxoogaa labadan beri say u socota wax iyo waa arkaysaa, waxaad dhihi kartaa alla ilahay waxaa la arkaa structureki hore oo sii jiray meesha oo nabad sugidda iyo Dowladda sii jirtay waa khaladay, waa wax laga dhaadhicin karo ummadda Soomaaliyeed. Haddii ficilaheedii iyo tallaabaqaadkeedii la arkana caloosha qaboojin kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dad adag oo wadani oo meel fog wax ka fiirinayaan inay jamhuuriyaddana dowladda hadda dhisan ay noqoto oo xisaabtan adag oo dheer ay gasho.
Waa gartay mudane Cumar, bal hadda arrimaha Soomaaliya sanadooda hadda ka faalloonaysay, marka wax isbedela oo kuu muuqdaa ma jiraan marka laga tago dhaqdhaqaaqayna hadda socda? Maxaad ka rajaynaysaa Soomaaliya ka rajaynaysaa?
Maanigaad weydiisato qof kale weeyaan.
Cumar adaan kula hadlay, mudane Faarax Macalin, sorry, mudane Faarax Macalin, Soomaaliya arrimaheeda in badan baad ka faalloonaysay, wax isbedela oo kuu muuqdaa ma jiro, maxaad ka rajaynaysaa? Maxaase isbedel waa isbedeleen, maxaase laga sugayaa mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka nool yahay? Dowladda Soomaaliyeedka maxaa laga rabaa marka loo eego dowladaha dhigeeda ah? Waa mahadsan tahay.
Ha, sida runtii waa wax yar rajada inay rajaa soma noqon haysaa labadan beri rajaa jirtaa. Markii hore annaga waxaan ogsoonahay xataa cabinetka mase dowladda Xamar laga hagaajinayo Ethiopia yaa u yeerin jirtay, hebel ku dara, hebel ku dara, hebel ha soo dhaweyna dhihi jirtay. Hadda waxaad moodaa middan ugu dambeysay inay wax ka yareed bedelan tahay oo dadkii maaragtay iyaga ku xidhnaa oo jaajuusiin u ahaa oo runtii oo noqotayba ninka jaajuusnimada wax lagu faana inay tahay oo Soomaali aan ku aragno waayahan dambe inay wax iska bedeshay baa aragtaa. Tallaabooyinkan u dambe hadda la qaaday oo maaragtay dadkii Imaaraadka iyo meelaha ku ordahayna maxay ahayd digniin adag la siiyey. Waxaan u malaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Keliya waxaa loo baahan yahay dadka la og yahay hadda oo mise baarlamaanka ku jiraan mise maamul goboleedada oo orordahayo adduunka ku wareegahayo, waa in dowladda ay madaxtooyada kasoo baxda wareegto odhanayso nin ka bixi kara wadanka meel u kici kara ma jirto, nin dad kale la kulmi kara ma jirto, ilaa ma waa function of the central government. Governorka California intuu kasoo duula California uma imaan karo, maxay ahayd, madaxweynaha Masar iyo Kenya iyo Tanzania uma imaan karo. Lazima inuu State Department uu ka haysto, maxay ahayd, uu ka haysto idin ka haysto in wixii wax la baaray ay tahay inay dowladdii la socoto. Ma tegi karo nin governor weligaa ma aragtay nin governor oo wadamahaas oo kale mise Ingiriiska tegahayo mise Maraykan, maxay ahayd, Faransiiska tegahayo mise Jarmalka ku wareegahayo? Maya. Private visit hata markuu kacayo waa lala socdaa. Waa kan hadda arkayso ninkii loo madaxweynaha oo Trump, Donald Trump la oranayay, xiriirkii uu Ruushka la yeeranayay baa la baaraya inuu wadanka meel ka khiyaanaya in kale oo muxuu u samayn kara, suu u samayn kara xiriir isaga oo mukhaabaraadkiisa.